Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay maanta howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen qaraxyo iyo dagaallo. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga wadaan deegaano ku dhow deegaanka Muuri ee duleedka magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo qaraxyo iyo dagaal toos ah lagula eegtay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkayo deegaanka Muuri iyo deegaano u dhow, sidoo kalena halkaasi laga dareemayo dagaalkii ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto dad lagu soo qabtay howlgalkaas, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta amniga ay ka xaqiijinayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo dagaal toos ah oo mas'uuliyadiisa ay sheegtaan Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.